Ninbaa maanta soo qoray wixii ugu qorxi badan. Ninbaa maanta wuxuu soo qoray, mataqaanaa, naago wuxuu arkay TikTok soo ururiya, naaga TikTok saa isu weeraaminaya. Markaasuu yidhi, hadhoway odhanayaan annagoo baadiye joogno, geel la joognaa oo ama difaaca furintoora ku jirna ama Caliguduud difaacayna ama Al-Shabaab difaacayna ama furintoora ku jirna oo timuhuna raamoobeen oo kabihiina dhammaadeen oo cagii qolofna yeesheen oo furintoora ku jira ayay nala soo hormarayaan, saas noo horweeraaminayaan buurtii Uxud iyo waxaysaa iyo leymo. Markaanu kufsanno waxlee waa noqon, maxay noola hor ordeen? Waa runtii ninkaas warkiisa aad buu ii galay wallahi, warka aad buu ii galay wallaahi. Waa runtii, furintaan ku jiraa, timi baa i raamaystay, balaayaa saas naloo hor wadaa buu yidhi. Markaanu saa ugu ruqaansanana waxa leeyahay waxbaa la kufsaday, maxaa nalagala soo doonay? Dagwaar saxsan yahay. Aniga hal mid baan aaminsanay, ma isaga luuqa u gashay? Warku waa kala, waa laba moogtahay. Isaga luuq waxaa isku samaynaysaan adiga isaga Ilaahay baa isug, laakiin intaad social media lasoo fadhiisatid ama lasoo fadhiisatid, afku yuu kaaga dhicin afkaas maaragtay. Isaga hadda doonto wax kasta isku sameeya, laakiin ninkaa jilicsan ee doqonkaa markaasubuu kula maragsanayaaba. Anu waxaan aqaanaa niman waaweyn oo saaxiibaday, hadda waa saaxiibaday, qoraal bay u qoraysaa. Waxaan aqaanaa, wallaahi been maaha oo bilaahi ma tallaahi maaha, qoraal bay u qoraysaa. Waxay leedahay, Allah sidan sidan wuu qaadaya, screenshot buu ka qaadaya, fiirsan naagti waxay iisoo dirtay, sidan ay tidhi. Bilmatali TikTok ay wax soo dhigtay ama hees bay iska soo duubtay ama Facebook wax kusoo qortay, dhag screenshot buu ka qaaday. Wuxuu leeyahay, fiirsan naagti waxay iisoo dirtay. Yuu u diraya mataqaana? Qofka u dirayo waa nin saaxiibkiisa oo naagtiisa guriga u fadhido. Waan yaabay. Qaar niman waaweyn baan ku yidhi, walaal dhegeyso, istax istax nafsak. Waxaan ku yidhi, mataqaana, istax nafsak, shame on you. Eeg, carab luuqado badan ayaan rabaa inaan ku sheego. Istax carabiga haddaan qaldo, walaala, istax istak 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 you maya, istaq cala nafsik, naftaada u xishood. Shame on you, naftaada ka xishood. Shame on your girlfriend or your wife or your just friendkaaga. Okay, and la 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 ya xabiibi, rag waaweyn baan luuqdo badan ugu shaan ku yidhi. Anigiiba qaar iisoo diray, waxay leeyihiin tii oo aan kasoo tegay waatan waxaan iisoo diraysaa. Markaas waxaan ku raa, walaal naftaada ka xishood oo waabaad ka tagtay, iskaga tag. Nin asaagaaya bal in asaagaa intuu screenshot uga qaado wuxuu leeyahay, fiirso fiirso waxna iisoo dirtay. Waxaa kaaga daran, war naagti maxaad uga tagtay? Way dhaqmi weyday oo hebel baan uga tegay. Haye, way dhaqmi weyday oo sidanaan yeelay. Maya, naagti sidanaan uga tego sidanay ahayd. Bilay naagu kama sheekeeyaan hadda walaada rag ma jiro. Wallahi aniga waan quustay, aniga waan quustay. Midda kale, arrinta kale aan la yaabin waxa weeyaan, ninkii waxa weliba qurbaha weeyaan, ragga Afrika kuma jiro, raalli ahaado. Aniga ragga qurbaha waxbaba nagama dhexeeyaanba. War nin qurba jooga iga dhaari, intaasoo dhan soo ma joogo, iga dhaari. Nin qurba joogo wallahi iga dhaari inaan wallahi aanan ku aaminin salaamu calaykum hadduu qurbaha joogo mise Afrika. Wallaahi bilaahi tallaahi iga dhaari inaanan salaamu calaykum ku aaminin. Sababtaan idiin sheegay kullina waa wada aqaanaa. Sababtaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, ninkiiba horta kow meeshaad u jilicsan tahay buu raadinay. Wuxuu leeyahay, halkaad u jilicsan tahay naagtu, halkaad u jilicsan tahay. Haddii ay diido iyo hadduu diidoba dhib male, midun baa tegi lahaa mugta, ama naagtaa tegaysa ama ninkaa tegaysa, layskuma hayo dee. Hal qofaa taga, macna male waxaas, mar walba waa layska kala ray. Ninkii wuxuu odhanayaa, haye, yay is yaqaanaan maalintaas. Ko wuxuu odhanaya horta mataqaana, yay is yaqaanaan, naagtee bay is yaqaanaan, naagtee bay necab tahay, naagtee baa warka taqaanaa, naagtee bay ka xumaanaysaa. Intiibuba qof buugii qalin buu qaadanayaaba. Kow, naagta taqaana raadi, kaale xabiibi waa ku shukaansanaa. Kow, ta kale maxay tahay, nin ay necab tahay la hadal dalab. Kow, qalin iyo buug buuba qaadanayayo. Ninkii dhammaa ee maxay tahay rijaalka ahaaba, naagtiibu wuxuu samaynayaaba ficil wuxuu bilaabayaa. Maalin waxay isiraahdeen uu qaaday, screenshot buu ka qaadayaa, naagtay is yaqaanaan buu u geynayaa, ninkay iyo necabta, dadkay necab tahay oo dhan. Ilaa ummadda qaar baa isnecab moogtahay. Nin allaale ninkay necab tahay ama naagtay necab tahay buuba fayl iyo buug iyo qalin u qaadanaya. Hallow, Halow, haa, naagteeda tan way necebtahe, inay ka xumaataan rabaaye, inay ka xanaaqdaan rabaaye, halkaasay u jilicsantahe. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Yaa igu xeeran? Yaa darislaa? Yay ma walaalayaal, ma waxaas waxa ku darsan karaa? Fayl baabu soo gelinayaaba, ummadiiba fayl buu gelinayaaba. Ragga Afrika kuma jiraan, wallaahi, serious. Anigu waa indha indheeyey, waxaan saasaan u firi, waxaan kuhi, "Eglanay, goblan miyaad ka cararay? May. Adii carruurtaada misla leegtiin? Haa. Ilaahay caafimaad ma ku siiye? Haa. Ehel fiican iyo laandheere laba sandalo ma ka dhalatay? Laba sandalo, laba sandalo ma ka dhalatay? Haa. Nin qurba joog inta ku bahdili lahaa, haddana haaga raaco, ciltirahaaga, kareemkaaga iska iibso, waxbaro, iska cibaadayso. Maxaa la dhahdaa, kii wixii lagu qorin ma seegaysid. Maxaaba bilaa buuqba ku geliyey? Maxaa horta buuq iyo qaylo ku geliyey? Horta goblan kama cararayo aniga carruurtaydi, maasha Allah, waa islaa leegnay. Kow, caafimaad darra ima hayso, doqoniina ima hayso, laba sandalaan ka dhashay. Sabab aan u wareero oo nin anigoo kale ah. Midda kale, hablo, waxaa ogaataan qofkan 8, 9 bilood baad ku, 8 bilood baad ku dhalatay, isna 8 buu ku dhashay. Sabab aad dee maad aragtay, waa inaad tiraahdaa intaad makeupka wax iska marsatid, tirahda dee waxaan ahay lejamad, anaaba lejamadaba. Maxaa baddaa ku geliyey? Waad jeceshay, soo maha? Jacaylkan waa aaminsanay, jacaylku waa wax jira oo run ah aan laga kaftami karin. Jacaylka kelmadda lagama kaftami karo, laakiin halkuu dhaafi waaye lama dhaafiyo. Dee waa inaad tiraahdaa okay, waad jeceshay, soo maaha? Isaga wixii idin dhex maraya waa saas. Ininkana dumarkana de horta inamada raalli ahaada, waa kaftan yaa wax runa aniga ma sheegay, waa kaftan. Waxaasi halaygu qaato, anigu waa ilaa hadda waa kaftamayaa sheekada. Walaalayaalow, ani kaftan bay iga tahay, walaahi xumaaniga maa, waa iga kaftan. Dumarkana weliba special qurbaha jooga, wax kale ay ka shaqeeyaan ma jirto. Wax aliyaale markaan indhe indheeyey oo fiir Gurigaygii TikTok baan ku jiraa maanta. Gurigaygii wax baan usoo gatay who cares? Haddaan maanta dhana kuleeyahay bahalkanaan soo gatay, alla kanaan maanta soo gatay, who cares? Horta yaa horta qiimeynaya? You interest ku yahay horta, interest yuu ku yahay? Walaalay, waad soo gadatay, adaa soo gatay, intaasaaba ceeb igu filan, moogtahay. Ma inaad adigu waxaaga iska anigoo kale hadda meelaha markaad wax waa iska duuduubaa, hayooy, wax maaragtay waa iska soo duuduubaa, laakiin ma jirto qof interest ku ah. Qof adaaba waxaan ila hoos cararaye. Marka waxaan idiin sheegayaa, who cares? Englishkii yacnihii tartiib tartiibaan usoo gelaa. Who cares? Wax kastaa samaysatid, who cares? Aniga maanta TikTok baan ku jiraa, who cares? Alla waxa i care garaynaya gabdho kareemkan un iga gadanaya, taseed. Qof kale oo i care garaynaya, haddaan gacanka hodanka sidaa ugu dhaco, qof i care garaynaya ma jirto. Marka dumarkiina naa un baa la hoostaagay, qofaaba loo nool yahayba. Waxaan soo gatay, haa, heblaayo, heblaayo, sidan heblaayo. Wallaahi bilaahi tallaaha, waa iga yaabiyeen.